Hooyada waxay nambar ka qoratay ninka madowgaha. Wallaahi waan ka naxay. Telefoon ay soo dir qararaq ninkii ee lacag usoo diraysa.
Hooyadanna waxay u tahay markhaati wixii aan lahaa gabdhaha Soomaaliyeed. Ha iga degdegin, muuqaalkan wuu ku anfacayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida aa ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waan rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in Rabbigeen uu mar kale dib inoo kulansiiyey. Isaga iyo mahaddaasi oo idinle u sugnaatay. Inta dhiban Allaha ka dulqaado, intay isugu toosan tahay in Allah u barakeeyo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam aan ku wada salino. Haddii aad Nairobi joogto, waxaa kuu caddaanaysa maanta wixii aan kuu sheegayey inay rumoobeen. Arrintaasu markay xaggay salka ku haysaa baad isweydiinaysaa, soo ma? Waan kula wadaagayay, soo dhowow. Maanta haddaan ku idhahdo dhaqaalaad samaynaysaa, lacagna si fudud bay kugu soo gelaysaa, waan ogahay inaadan diidin, weliba adigoo gurigaaga jooga, carruurtaada dhex jooga. Haddaba manager Saynab Dhuux waxay ku haysaa fursad aad u qaali ah aad kaga kici doonto fadhiidnimada iyo in qeyrka aad gacmaha u horsato. Ayru baad shaqaysanaysaa, dhaqaaluhuna ku soo gelaya. Manager Saynab Dhuux laba arrimood baad ka faa'iidaysanaysaa. Kow, inaad dhaqaalo samayso. Laba, iyo arrimo caafimaad. Kow, horta Rabbi baa caafimaad ka bixiye. Haddii aad ka cabanayso keliya xanuun, dhiigkar, kor cuncun, caga olol, jilba xanuun, gastriga aan kaa dhammaan, madaxoo zaa'id kuu xanuuna, hormoniskaaga oo aad u daciifo, ama raganimada xaggeeda ha noqoto ama dumarka laftirkoodaba, cada wareer kugu dhaca, waxaasoo dhan Ilaah baa horta caafimaad ka bixiya. Laakiin manager Saynab Dhuux waxay kaa caawin doontaa sidii arrimahaasoo dhan aad uga dawoobi lahayd. Labo, haddii aad horey shaqaale u ahayd ood qof ugu shaqayn jirtay, ood subaxii intaad kala hadagalabtii soo laabanaysa adigoo lug iyo laan ka go'an, manager Saynab Dhuux waxay ku siin doontaa fursad qaali ah oo ay kugu bari doonto qaabkii adigoo gurigaaga u joogo, carruurtaada dhex fadhiya, homeworkooda iyo cashiradooda ka warqaba, aayar un dhaqaalo ugu samayn lahayd adigoo gurigaaga dhex fadhiya. Haddii fursadahaasi qaaliga ay horey kuu dhaafeen oo aad ka shallayday, maanta ayadaa kaa haqabtiri doonta. Teleefon lambarkeedu halkan ayuu kaaga muuqdaa. Linkiga aad kala xiriiri doontana fiidiyowgan aad daawanayso commentigiisa ugu horreeya ayaan kuu soo dhigi doonaa. Waan rajaynayaa inaad la soo xiriiri doonto, isla markaasina aad dib u sixi doonto wixii fursadee horey aad u khasaarisay. Wada shaqayn wanaagsan aad iyo aad.
Last week hal qisaan arkay magaalada Islii, saakana mid kalaan arkay. Islii markaad aada subaxdii lacala u kalahdo, ilmaha 99% waxa wada waa wala shaqaalo.
99% ilmaha yaryarka ee Soomaalida ee Nairobi jooga, 90% waxaa gacanta ka wada subaxii aroortii markaa soo kalahdo waa dumar shaqaale ah oo aan Soomaali ahayn. Bal mucjisadaasi meesha ay salka ku hayso ayaan kula wadaagayaaye, ku soco.
Hooyadii aw, aabihii aw? Ilmaha subaxdii shaqaala gab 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 gab, shaqaalaa la dhacdhacay, cunugii gacantaa la jiida, silaci baagiyo ku raray. Cunug waa cunug yar. Hooyo iyo aaba haddaa tahay, adduunyada waa labo. Maalina waxaa way ani i kori, maalina adigaan ku korina. Cunuga markii gudaha qalbiga laga dhiso oo aad sharaf iyo karaamad loo koriyo, beri adi wax kuu anfacaa. Laakiin cunugaada qalbigiis hadduu waxyeelo badan intuu yari ee gaaraan, waa sida waalid badan ay u dhahaan ilmaheena caasiya nagu noqdeen. Badi cunuga waxbuu goconayaa. Markaan cunuga waa saacaddii isaga uu xaqa nagu lahaa. Waan dareensana inaad xaamil iska noqon kartid, hooyaa tahay, inaad xanuunsan tahay, inuusan ninka kula joogin, laakiin waxaasoo dhan laba leewaa. Haddii lacagtaada aad awooddo, baska iskuulka saaro. Ma awoodid, soo maha? Dhibano adiga ahaa, waqtigeedaad ka bixi doontaa. Dusha ku xira kan kale, kan kalena iskuulku wad. Hadduu aabihii joogo, sooma subaxda ilmaha nimanka sariiraha ii jiif intaad daysaan, sanka ka dura ee ilmaha subaxda iskuullada ha geeyeeno, wada ha kiciyeeno, because waa qasbiyan in la iskaalmeeyo. Waa meeshaan nolosha, meeshaan dad badi ehel uma joogo, qaraabo malaha, kii kale malaha, way iska culus tahay. Waxaa leeyahay saaka adi ilmaha bis inaa guri kasoo baxdeen. Markan saakad waxaan arkay ilmo kaloo iskuul u socdo, laba cunug oo yaryar e waayo. Labada cunug taxify wado. Imagine, hooyada waxay nambar ka qoratay ninka madowgaha. Wallaahi waan ka naxay. Ay sii maamadaas haddaan saaka indha saari lahaa, ani iyada waaba isku dhici laheenba. Wiil iyo gabar yaryar waay, uniformka iskuulkay wateen. Anoo meel ka imaaday oo isku aragnay iskuul kale oo ilmahayga ay leeyihiin aan ka imaaday, wadadaas soo socda, ilmihii saa u galaa iskuul kale oo ku dagayaana arkay. Maxaa habaryar yaa nin wada? Habaryar ninkan baana wada. Qaraca beerka ay kala dhac. Waa gabar yar, waa wiil yar. Quruxda sharafta shacniga ka muuqda Ilaaha og. Si qurux badanaad ugu soo labistay, waay aad madow ugu soo dhiibi? Haddii lagaala carar ka war.
Maxaad heli beri aad oyni? Hurdo yaroo sariir lagu noqdo maxay tartaa? Hurdo ma dhammaato, hurdo ma dhammaato. Maanta dhan haddaad jiifta, hurdo hurdo le waay, wax interest ay soo kordhina ma laha. Laakiin walaalayaalow, silaca ilmaha magaalada Nairobi ay ku silacsan yihiin, hooyooyin iyo aabooyin hadaatin, walaalayaalow, iska daaya, ma qurux badno. Ilmihii way dayacan yihiin, shaqaalaha faraha loo geli, cunuga dugsi shaqaale kasoo wadaa, iskuuluu shaqaale kasoo wadaa. Haye, subaxnimo waay madoowaad u dhiibta, waa ilmahaada. Haddii lagaala carar ka warintad u raadsani, telefoon ay soo dir qararaq, ninkii ee lacag usoo diraysaa. Intaas way jiiftaa, waxaa laga yaabaa inay ama TikTok daawan ama TV daawan ama ay fadhido. War noolashaan ilmahan xilligii ayaga noo baahan yihiin aan joognaa. Haddaan waalid nahay, xilligaan u baahan lahayn weli waaye. Niman yahow, dayacaadan asaa Soomaalisaan u nahay oon antii leete antii enda chukua antii duudan aan ku hayn. Walaalayaal, waa iska daayna responsibility hooyii aabana saaran aan ka soo baxno. Aabaha soomaha ilmaha subaxda iskuulka u wada, hooyo soo wad. Haddaad shaqayna soomaha, lacagtaada ku bixi, ilmaha basaska kuu kala qaadeena, ha kuu keeneena. Subaxda basu dhib, galabta basu dhib, lacagtaada ha ku xukunto. Ilmaha markaad hataa bas saarto, macalinkooda sii wac, warayse ma imaadeen, warayse ilmahaada, habeenkii la sheekayso, weekdays hal maalin la qaata, fadhiista, telefoonka iska dami, TV-da dami, warayso ilmahaada, gabdhahaada warayso, wiilashaada warayso, macalinka ka warama, iskuulka ka warama, musqulaha ka warama, cuntada ka warama. Laakiin wixii haddaad sida wixii xoolo camal irida ka bixiso, markay kuu soo xaroodaana ma imaadeen aad dhahdo, adi aad kursiga ku fadhido, markay kaa baxaayeen aadan war ka haynin, walaalayaal, lasoo lagama qurux badno. Markaan walaalayaalo, intaan wahsiga iska dayna, aabba iyo Soomaali, hooyo iyo aabba kii aad tahay, mas-uuliyad weyna wala saaran tahay. Wahsiga iska dayna, ilmahan ilmaha la ilaaliyo. Saaka cunugaada markaa nin madow gaarigiisa aa saarto oo Taxify ah, iskuulka baskiisa uu ahayn, darawal adi qorata uusan ahayn, adiga aadan la soconin, maxaad filani? Haye, naag Ugandhiis ka imaada ama Tanzanian ka imaada, waxaa tiri albaabkaad soo xirta, kac, ilmaha iskuulka geey. Hadday daba marsata ka waran? You don't know, ID kama haysid, kii kale kama haysid, wax laa kama haysid. Guryaha aan ugu tegaynaaba maxay ahayd culeyskeeda ay jirtaa.
Waayahay, anigu waxaan sheegi lahaa oo idil gabadhaasaa sheegtay. Macnaha dad badan baa laga yaabaa muuqaalada noocan oo kalea oo dadka Soomaaliyeed lagula hadlayo ee weliba dhibaatadaas weliba waxay ugu badan tahay waa magaalada Nairobi, xaafadaha Soomaalidu ay degan yihiin, Islii. Islii aad bay arrintaas ugu badan tahay. Markii arrimaha noocaas oo kalea laga hadlo, dad badan baa laga yaabaa inay farta isku godaan oo yidhahdaan dan kalaa leedahay oo kale. Muuqaalkaas markii gabadhaas ay soo duubtay, waxaa commenti ugu soo galay gabar kale oo Soomaaliyeed. Waxay tiri: "Doraad subax gabar yar oo pikipiki iskuul lagu geynayo ayaan arkay. Ninka wuxuu dhahay, 'Hooye aaway?' Way jiiftaa bay dhahday. Sidee cunugaaga nin madow oo loogu dhiibi karaa?" Waa wax jira, waxan wax macnaha qarsoon maaha. Xaafadda Islii ee Soomaalida waxaan caaday iyo dhaqan bay ka tahayba. Waan yaabana aniga. Gabadhana waxay tiri oo macnaha waxa weeyaan commentiga muuqaalkii haddeertaan ayaa iyadana soo gashay, waxay leedahay: "Dumarka ayagoo la biilo dabaqyada ilmahooda meel kuma oga." Midhaa dabaqyadaas ay iska saaran yihiin, ilmahooda meel kuma oga ayay ka wadaa. "Subax waxaan arkay islaan madow ah oo ilmo wado, madaxay ka garaacaysay, gacanta intay u jiide, dhanka kale usii jiide, xaggay usii jiide. Maxay u dhaleen haddaysan ilmahooda dhaqaalayn karin?" Waa sax, waxaan wax la wada arka waayo, dadku indhaha intay ka wada qaadeen magaaladii ka wada buuxdo. Haddaba waxaad isweydiinaysaa, maxaa dhacay oo dumarka Soomaalidu nooca ugu dhaqmayaan? Waxay nooca ugu dhaqmayaan wax kale ma aha, wax qarsoonna ma ahane, waa laysinimo. Meeshii ugu dambeysay ayay gaareen. Ma aha dumarka oo idil, laakiin waa qaar ka mid ah. Intaas yarta ah baa laakiin saameyn yeelanayso, waayo cunugeedii baa la arkaya iyadoo uu wado nin madow ah, islaan kale oo madow ah oo shaqaale ah, dugsigii geenaysa, ka soo kaxaynaysa, cunugii xagga u jiidayso, xagga u jiidayso, laga yaabaa inay dharbaaxa ku dhufato. Adigiina lugaha saaratay, laga yaabaa xataa inuu ninkaagiina joogo oo sariirta dhinac ka jiifo. Labadiinni marka maxaa ku heshiiseen? Cunugaaga inuu kaa maqnaado oo lagaala cararo oo lagaala tego iyo inuu kuu soo laabto oo guriga imaado, labadaba inaadan kala jeclaan. Hadhowna qofka ugu horeeya ee baraha bulshada ka soo oynayo waa adiga, ogow. Arrimaha noocaas oo kale runtii aad bay ugu bateen. Intaan isla garanay, Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatadaas hanaga dulqaado oo waxa weeyaan hooyooyinkeena Soomaaliyeed ha garansiiyo Awlaadooda inay mas-uuliyadi ka saaran tahay ha garansiiyo. Waxaa kaleeto rabaa inaan idiin raaciyo, ayaan dhowet waxaa maqasheen hooyo Soomaaliyeed, gabar ay dhashay iyo gabar ay habarin u tahay, saddexdaa qofoodba in magaalada Nairobi waxa weeyaan kala meel, saddex meelood oo kala duwan lagu gowracay, oo runtii si aad iyo aad ah jirkooda loogu jarjaray. Waxaa xigtay in gabar kale oo ayadana Kenyaan ah meydkeeda maalintii xigay laga arkay meel ka mid a magaalada Nairobi. Isla shalay haddana waxaa laleeyahay waxaa la waayey sawirka gabadhan idiin muuqda. Gabadhan waxaa lagu leeyahay faamilkeedu waxay codsadeen oo dadka caanka ah ee Nairobi jooga ay ka codsadeen in sawirkaa ay u faafiyaan oo ummadda Soomaaliyeed oo kale u gaarsiiyaan, si gabadhaa si wada jir ah loogu raadiyo. Laakiin dadka caanka ah waxay yidhaahdeen baa la yidhi, haddii aad rabtaan sawirkaa inaan idiin faafino, lacagana siiya. Arrimaha noocaas oo kalea waa ceeb. Dadka caanka ee baraha bulshada ku jiro, qof ay dadi ka maqan yihiin ama geeri u taal ama ubadkoodii ay waayeen, in lagu xujeeyo cunugaaga haddii aad rabto inaan baraha bulshada kuugu baahino lacag iska bixi, sharaf iyo meel ka dhac bay ku noqonaysaa dadka Soomaalida ee caanka ah ee baraha bulshada ku jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala gabadhaana ha soo aruuriyo. Waa la kala shakiyey, xaaladdu ma degana, dadku ha is ilaaliyaan. Laakiin waxa ugu muhiimsan ee aan doonaya inaan idinla wadaago waxa waaye, ilmaha yaryarka ah ee dumarka shaqaalaha ee guriga idiin joogo gacmaha ay kasii jiidayaan oo kasoo jiidayaan, dumarow ka taxadara oo carruurtiinna mas-uuliyad baa idinka saarane, mas-uuliyadda carruurtiinna idinka ayay idin saaran tahaye, idinku ka soo baxa. Aad baa u mahadsantihin walaalayaal. Muuqaalka ayaan doonaya inaan idinla wadaago. Inta aan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.